Billahi.
Haddaba anaa runta kuu sheegaynay. 12-ka habeenkii halka u
Wallahi qalbigaan ka hadlo, wallahi qalbigaan ka hadlo.
Qalbiga ma ka hadashay?
Wallahi.
Okay, khalaas.
Ah.
Wallahi haddaa dhaartay intaan kuu sheegaya. Anu horta kulama rabno xumaanta, kulama rabno.
Yaasiino, waa sax, ha kaa soo go'do adiga.
Dhibaato.
Wareer ma jiro, aan kugu taageersana ani. Fikirkana qofka isaga iskale waa ina loo daayaa.
Nin haddana mid kalaan arkay, wallahi billahi walaalo.
Ma dhamaysatay munaay?
Haddana dib bay ka soo gocdaan.
Dhegeyso adeero.
Marka hore wanaag bini aadan dhan baa saaska, marka hore wanaagga ma arkaan, hadhowdiiba wax ku marka aad tashatay wax kuu malaynaya inaad meel u fadhido adu.
Maya adeer, albaabada qaraacaysa baan isku mid ahayn, albaaba qaldan baa qaraacaysaa markaan runta kuu sheegay.
Dee Albaabadiiba anigana sas igu ridaba, albaabadii baa sas igu ridaba hambareg.
Ha qaraacin albaabadan kuu sheegayno anaga intanaja
Albaabka baran oo dhiba garaacda.
Albaabadan kuu sheegayno, albaabadan kuu sheegayno ee adeer farta kuugu fiiqayno qaraac.
Albaabka baran oo dhiba garaacda.
Albaaba qaldan baa qaraacaysaa, cabsi cabsida kaaga soo baxaya.
Sheekan idinka sheekeynaya albaabka Boorama, hal maalin hal mar baan garaacay. Abwaan Boodhari, Aftax Boodhari.
Ha.
Waa tuu iskala suuna deganaa Noorshoobe. Xaflad baan Noorshoobe ku qabanaynay. Xafladda marka waxaa yimi hablo ay asxaab yihiin iyo wiilal asxaab yihiin. Marka wuxuu igu yidhi, Yaasiino, asxaabteydaan xaggaa ka imaanaysa, ila soo dhaweey wakaa hablo. Marka hablo adigu reer Boorame iyo rag Soomaaliyeed oo kaleeto iyo adigu waa soo dhaweeyey. Marka meesha filim baa ka socda, anu ma ogi. Dabeet markaan soo dhaweeyey oo kursigoodii iyo nidaamkoodii wixii u saxabaan ka tegey, dee xafladdii baan iska galay. Cabaar kadib buu ii yimi, wuxuu yidhi, maxaad gabdhaha usoo cedlaysay? Nin gabdhaha maxaad usoo cedlaysay? Allah ina gabdhaha soo dhaweynaya wiilashii dee ha raaxaysteen baan ku yidhi, ma waardiyaan ka ahaan lahaanu? Maya, laakiin se dee la camiro la sheekeeyo ah inaa naga tag baan ku yidhi, camir iyo callayna. Hadhowdii buu wuxuu yidhi, niyo caadi iska dhiga, yaana qariib dareemi. Aduu gabdhihii mar iyo labaad u tegi kartaa moogta. Mar dambe waxaan ku yidhi, hadalkaagii macnahaaga anu ma fahminaya saatay. Markaasuu wuxuu yidhi, hablaha hablo qurux badan weeye, adigu weligaa ma soo taagnaanaysaa, ma gud baa tahay buu yidhi. Ani anaa ii taallaa baan ku yidhi, laakiin dee adeer ha khasbintee adigu yaan warkugu daalin. Marka asxaabtiisa hadhow markaan amba bixinayay waa sii baranay, Snapchatkaan isku darsano. Inan baan marka la hadhadlay reer Boorama ahaydoo maasha Allah wax yaroo dhar xashe ahayd. Adiga marka dhinacna waxbaan ka baranayay, danahayga iyo sheekooyinkaygii iyo hawlahaygii iyo miidiyahaygii iyo shaqadaydii iyo waxbarashadeydii iyo wixii baan iska sii galay. Telefoonkayga iyo ciddaydu ma badnayn. Inanta tanay waa inan qurux inta Ilaahay siiyey is og oo malaha baratay ninkii aragtaba inuu habeen kasta soo waco. Aniguna waxaan ahay nin adduunka meelaha kale aan isaga jeedaaba, waxaas haasaabo iyo hidhidhi iyo sawcidda iyo waxaa dan kaba ogolaba. Barbar Swedish baan ahay, Swedish badana message bay qoraanba, hadallada badan maba jeclaba. Adigu waagii dambe inanta wada hadalnayo, isbaranayo, markaasaan adigu markaan isdhex galnay uunba waxay igu tiri, niyo arrinkiiba ii sheegtay. Waxay tiri, mar horaan kaaga helay inaan kula hadlaan rabay, laakiin markaan saaxiibkaa oo aan asxaabnahay ku weydiiyey Boodhari ayuu wuxuu igu yidhi, Yaasiin baan aqaanaaye, naa qurux badan baa tahay, hadduu ku arko ishu kula raacaya, ad waxa samaysaa xafladda markaad isku aragtaan ii soo dhawey baan odhanaya, isagaana ba ku daynayn ee adigu ha isyaacin buu yidhi, isagoo ha kusoo doonto. Ninka sidaa le waa saaxiibkay.
Abwaanka kula shaqeynayaa be.
Xaguu igala shaqaynaya? Qoftii soo doonan lahayd isagoo ha kusoo doonto soo kan leh. Macnaha gabadhan maadaama ay asxaab yihiin, gabadh maadaama ay asxaab yihiin oo dee walaala ay yihiin oo wuxuu isleeyahay xoogaa dee boos nin ha soo doonto isaguna ya ha istilcin, saasuu ka wadaa moog.
Kula shaqeynayaa be.
Qofti markaanu isbaranay maba qarin ba, waxay tii, war waa kuu soo socday saaxiibkaa, wixii na is adkayn intuu isaga lugihiisa ku imaanayo. Hey, marka wakaa inantii isbaranayo, heesaha iyo naqnaqa iyo jacaylada iyo xaafadaha Boorame si fiican baan waaga u kala bartay. Habeenkii igu yaabka badnay waxay malaa way yar hinaastayo, ma aqaan, anuu xaflad joogo iyo hablo la ciyaarayo waxbay aragtayo. Hadhowdii waxay tiri, miya Yaasiino, waxaad ugu talagashay inaad aniga madaxa iga gasho oo waasho. Markaas waxaan kuri, shaydaanka iska naar, minaan ooyaad rabtaa bay tiri. Anigii meel aan lagaba ooyin baan ka imi, oohinta tan la dalbanayo waa yaabay moog.
Waa muxubaa iyo jacayla.
Dee haa. Markaasaan waxaan ku yidhi, oohintu meel bay kuugu xiran tahay baan ku yidhi. Yaasin, qofku hadduu ku jecel yahay dhibaatada waa laga dhowraayo, dhalateeda lama doono huna.
Waxay dhibaya iga ilaali bay tiri, hablaha kana dhag taagantahay ma haddii mise waan ooyaa iyo waaba gashatayba. Haa! Cabdi, kaftan baan mooday.
Bismillaahi raxmaan.
Kaftan baan mooday bas waxay
Nolosha saa kula doonaynaa sabab macaanka badan. Maxaa ma fahantid?
Waraa wallah wasxaabi. Waa habartii cadaan buu ku dilay.
Isagaas ku hadlay, isagaas keenay.
Habartii cadaan buu wuxuu ku dilay. Ma fahansana kor ka goosta qofta la yidhaahdo meela Isabeelo iyo to waxa weye xaaladiini waa halis bay ku jirta. Haye, ku soco.
Mado sheekooyin bay ka sheekeynanay u kaadiyey. Adigu inantii baan sasabayo.
Way meel fiican baad haysaa, ayay ku socdaa camo.
Shaydaanka iska naar baan ku yidhiyo, waa sasabayo. Dee habeenkii dambe hadiyad baan qaaday, hadiyad baan u geeyey. Halkii baa laga sii camirtay haddana qiiro un baan arkaa iyo indhihii guduutay oo iyo maxaa ku helay iyo hadiyadda quruxda badan un baan la khushuucay baa lagu yidhi.
Maasha Allah.
Kuwii hore aan u geyn jirtay ka hor Yaasiinow, maxay ku dhihi jireen?
Wallaahi mid hore aan u geeyey waa dhimanaya, gaal baa iska dhigaysaa bay ku tiri.
Yaa hada waa maxaa ku leeyahay?
Waa banaanku soo wada baxay wallahi. Soo ninkan isagaa wuxuu raadinayaa ku khasbaynaa, wuxuu raadinayo ku soo
Ma sheekooyin baynu ka sheekeynanaa.
Astaghfir Allah alcadiim.
Yaasiin, maxaa dhahday? Gaal baan ahayn miyadaa dhahday?
In adeeru fiiri, ubax baa u geysa, markaas wuxuu ku tiri adeeru gacali gaal baa tahay. Ka sheekay.
Gaal baa iska dhigaysaa sheekada waa idinka sheekeynaya.
Sheekada gaal baa sheekada gaalka la imaanaysaa.
War waa soo jabay inaad waa soo jabaya, maxaan reer joog jabay jaqay.
Adeer, bal adigu adeer taada ku dhiibay inaad oohintaan lagula oynayo, qof ilmeynayo, qof ku dhahayo yani hadeerkaas kee dooran lahayd adigu?
Dee aan sheekada idiin dhameeyo haddaba.
Ma horta kee dooran lahaa camo?
Marka adigu hadda waa idiin dhamaynaya sheekada.
Okay, haye.
Wixii dhameeya ma ogidine. Inanta waa kalgacal iyo muxibi iyo wanaag oo sidaa noo dhexyaal oo xaaladdu ay isku fiican tahay oo aanu shaxshax ku jirno. Aniga marka adduunka waxaan ugu nacdaa been in la sheego. Qofka hadduu badda gelayo ha ii sheego, because the reason wuxuu yahay safety personka aan aniga nolosha iyo hasaabu iyo hadalku naga dhexeeyo moogta. Qoftaanay xaflad bay aaday, xafladda ay aadayso waa iga qaris. Adduunka wax baa dhici kara moogta, gaarigaa shil geli kara, gaarigaa jabi kara. Khasab maaha qofka kan xaalad ahaan markaan iisha ku leeyahay inaan henaas iyo inaan ku ilaalinayo bes tahay to know the person meeshu joogo. Horta xaflad baa la aaday, xafladdii haddii la aaday mala adugu habeenkii sida xaal la rabay baa noqon weydiiye, gaarigii waxbaa si ka noqday, magaalo kale ahayd. Dani waxay tiri dee inay meel kale magaaladii ay ku nagaadaan. Anigana maxaa lagu sheekeeyey? Xaafadda in la joogo. Waxbaa isqariyade kuwii saaxiibadeeda ahaa unbaa muuqaal la soo diray oo ah xafladda inay joogtana waa la soo diray muuqaalo, snaapkaa lagu soo diray inay ma garanaysaa xaaladeeda iyo alla halkaa gaarinayo wixii oo dhan ba waaba lagu soo dirayaaba, iyaga ka shaqaysanaya. Anigana maxaa lagu sheekeeyey? Habeen madaxa xanuunaya, waa seexanaya. Waxaan ku yidhi markay nabad timi caadi noqotay, waxaan ku yidhi kaalay, xaggaa jirta xalay? May de waan joogay iyo waaba laisu kay xanaajiiba. Ana waxbaan ku weydiiyey, isu kay xanaajine. Qoftaa tan waa xanuunsanayaa lahayd, su'aal baan ku weydiiyey. May de waa xanuunsanayay, waa joogay, waxba maxaa adigu bilaa kalsoonida waaba laisu kay xanaajiiba. Ma hubtaa baan ku yidhi. Haa, oo xaqiiqa haa, ayaa ku salaamaya, horaan uga socda. Go'aan baan qaatay anigana dee beentaan nacbahay. Haddii la odhan lahaa xaflad baan aaday, just yani xaaladaasaa dhacday, waraba qofka waa iska cafin kartaa moogta. Laakiin inta been laguu sheego, beenta haddii lagu sii indha adeeg is too much moogta. Qof yaa baa ku yidhi waada ma aho xalay waxa weeye dee la kala tegay oo aan go'aan qaatay unbaa wax lagu yidhi xaflad baan aaday, raalle aho. Xaflad waa aadi kartaa, laakiin habeenka aad dhaxayso anaa waxaa laga yaabaa inaan gaari intaan kaxisuu tegi lahaa soo kaxayn lahaa to her safety-geeda moogta, ilaa anything can happen. Marka taasu taas ahayd. Sheekada marka waxaan idinka sheekeynaya gaal baa iska dhigaysa. I swear to God, wallahi been ma aha, waa qisa dhacdo wey. Waxaa la yidhi rag
Ku soco, ku soco. Waana hinaasay wad sheekada dumarka iga sheekeen waa xanaaqayahay. Ku soco, waaye waaye waaye, markaas suuroonay sidaan jeclahay wad.
Yaasiin, mide gabdhaha isku dirin, waxaad samaysaa xoogaa yaro macaani baash in adiga xoogaa lagu yaro jinjeero ka dhig. Adu waxbaan jinjeero ha dhihin, yaa isku haysoo taag.
Maya, waxaa la yidhi ninka ragga jabkiisu ka sheekeeya, dumarkuna baraarahood. Aniga qofka haddaan jeclahay inaan hadiyad siiyo, inaan ku faano, inaan ku xaragoodo, inaan boorsadeeda qaado, waxaasoo dhan ragganimaan arkaa.
Saas way ku soco.
This is what gentleman do. Really. And Inantan waddanka waa ku cusbaa, waa la sheekaysan jiray. 6dii bilood mar baan fursad heli jiray aan u tago. Under age baan ahay, gaalaan la joogaa. Marka maxaan samayn jiray? 6daa bilood aan ka maqanahay waxaan aruurin jiray lacagta aan casumaadda iyo ku geynayo, hadiyadda iyo ugu gadayo. Waxaa tareenkana gaaladaan la joogaa ii jarta tigidka. Maxaan sameeyey marka? Qofka waxaan isku dayay inaan ogaado waxyaabaha ay jeceshahay anoo la hadlay. Baby, midabkee jeceshahay oo kale, kofee baa lagugu yiri. Soo labiska kofeega ama qaxwaha ah baa waxaan doonaya inaan usoo gado maadaama ay jeceshahay midabka. Mobile Samsungana waa usoo gaday. Wixii baan marka hadiyad kusoo riday, magaaladeedii baan imi, suud baan soo xirtay. I remember suudkaa xataa wuu caddaa, halkaanu ka madoobaa. Aniga marka waxaan siri qoftaan hadiyad special
Dooqa aan jeclahay iyo dharka hadda aa qabtida dooqayga waaye jah.
Hadiyadda marka waxaan doonayaa inaan u sameeyo waxay ku faraxdo oo memory ahaan ay xasuusato. Wallahi been idiin sheegi maayo, waa true history. Waxaan sameeyey qafis baan soo geliyey mobile Samsungia, waxaan kaloo soo geliyey, ma garanaysaa, cambuush halkaa dhexdaa kaga dhegan oo hooska, ma garanaysaa, adigu aad daa'us daa'us moodeyso. Markaasaa waxaa lagu xiray ubax, waxyaabaha hadiyadaha kartoonka saas camalaa lagu xiray. Guri baa nin saaxiibkaya oo aan tolnahay waa ka tobalaystay tobal, guri baa la tobalaysanaya Cabdi. Ilaan anigu guri ma haysto.
Wallaahi romantic aan inaba caadayn baa tahay, baaba ku sii jeclaaday.
Waa ahaan jiray, hadda ma
Tahay fiican wallaahi, maya maya wallaahi.
Waa ahaan jiray, hadda ma hayo, dhegeyso.
Qalbigu ma dhiman.
Beella Isdeji, hadda wuu isbedelay.
weli waa noolyahay.
Beella isdeji, wixii Ilaahay kaa dheefsiiyey hadda
Isma bedelin, isma bedelin. Munay dee xabiibti dee muudgal.
Maya, aan sheekada idiin dhameeya, muud gala haddaba.
Haye.
Aan dhamaystire.
Waan wax kula rabaa Beel, xaggee kusoo jeesataani? Adaa nin kula duduucaya, nimanka kaaga soo dhiciyey.
Aan idiin dhameeya, dhegeysta haddaba. Marka waxa dhacday, guri warqadaha kan waxaa jira warqado hadiyad ahaan iyo qofka lagu geen karo oo wax lagu qori karo, ama dhalashadiisa, ama yani hadduu xanuunsan yahay isbitaalka lagu geeyo, ama qofaad jeceshahay, yani ubax ubax iyo wax ay ku sawiran yihiin. Warqadaasaan soo qaatay oo love ku sawiran yahay, magaceedaan ku qoray, ereyo jacaylaan ku qoray, adaa siman oo qurxoon, seedaha wadnaha iyo intuu sadrigu yahay, kaas iyo salaan wacan, saafiyo udgoon badan, qaalidii naftayda, kuwii intaan jeclaay, boqoradan leeyahay, waxyaabo noocaas, whatever. Warqadii baan ku qoray, ubaxyada cas baan dhex dhigay guriga iridiisa, gees meel yaroo geeda baan dhigay hiiska guriga. Hiisaska intii garanaysa garansiisko baalkana raaco, dabaqa toddobaad baan joogaa. Hiiska muraayadiisaan intaan soo qaatay qalin guduudan baan love ku sawiray, "I love you heblaayo" baan ku qoray. Maxaa kuu dheer? Ubax guduudan baan soo jarjaray, hiiskii oo dhan baan saa ugu daadiyey. Iyadii marka waa soo socotaa guriga, way garanaysaa, hadda kahor bay mar igu timi, waa tilmaamayaa wakaa hiiska. Marka toddoba aan kaga digay ayaa waxaan sameeyey. Marka waxaan soo gatay afar ubax oo waaweyn, mid midabo isku jirjira ah, mid guduudan. Marka afarta ubax, mid waa kanaan jarjarayo oo hiiska iyo aan ku daadinayo, xabadna aan ka dhex dhigayo warqadda jacaylka ah. Maxaa kuusii dheer? Midabo kaa isku jirjira waxaan sameeyey intaan googooyey baan hiiska marka laga dego iridda ilaa guriga iriddiisa, si ay u garato yani qolku meeshuu yahay. Afar qol baa kolkaa ku yaal, soo maaha? Qolka aan ku jiro waxay ku garanaysaa ubax. Fiir hadda, hadhow waxay ku leeyihiin Faarax Soomaali romantic ma jab, waa kan igu dhici doona iyo.